Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo goorahan oo kale aan idiinsoo gudbiyo. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 35aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya isu celinta eedeysanayaasha amaba dembiilayaasha iyo maalgelinta siyaasadeed. Qodobkaasi oo ka mid a qodobada dastuurka ee aanu barnaamijkan idinku soo gudbin doono. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Isu celinta eedeysanayaasha ama dembiilayaasha iyo magangelinta siyaasadeed.
Farqadda koowaad.
Qofka shisheeyaha ah ee dalka ku soo galay ama ku jooga si xeerka waafaqsan ee weydiista magangelyo siyaasadeed waa la siin karaa haddii uu buuxiyo shuruudaha ku xusan xeerka u dhigan magangelinta.
Farqadda labaad.
Ma bannaana in muwaadinka Somaliland loo dhiibo dowlad shisheeye.
Farqadda saddexaad.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u celin kartaa dembiile ama eedaysane dalkiisa ka soo cararay haddii uu jiro heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka weydiistay celintiisa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenan aynu kusoo qaadanay qodobka 34aad. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 35aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii u weelasay diyaarinta barnaamijka dhankayga waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumay.